Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta halkan laga daahfurayo ama aan ka daahfurayno tartanka ciyaaraha degmooyinka SSC Khaatumo oo ay ku baratamayaan dhalinta SSC Khaatumo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha sida wasaaradda iyo xidhiirka kubadda cagta iyo martigeliyaasha degmada caasimadda martida loo yahay ee martigelisay koobka ee Laascaanood. Runtii farxad weyn bay ii tahay maadaama dhallinyartu ay tahay lafdhabarta bulshada, islamarkaana ahayd hogaamiyaasha dhabta ee kacdoonkii SSC Khaatumo, halka siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo qaybaha bulshada ay ahaayeen maamulayaasha kacdoonka, laakiin iyagu ay ahaayeen hogaankii dhabta ahaa ee kacdoonkii SSC Khaatumo. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa maanta maalintaad sugayseen weeye. Waxaan idiin rajaynayaa ciyaar wanaag iyo in maaragtay aad ka midho dhalisaa ujeedkii loo abuuray koobkan. Insha Allah intaasaan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynaynaa. Kiina guulaystaana waa keeni ee ciyaar iyo xirfad baa inoo ballana.
Ka caasimad ahaan sharafay noo tahay, ka xukuumad ahaan oo aad matalayso adiga iyo agaasimayaasha guud iyo wasiirka ciyaaraha sharafay inoo tahay, shacabka reer sharafay inoo tahay. Insha Allahu tacaala guul bay inoo tahay, waanu bogaadinaynaa. Ka caasimad ahaanna waxaanu diyaar u nahay martigelinta iyo soo dhoweynta iyo wax allaala wixii nagaga xidhma kooxaha ku ciyaaraya caasimadda ee matalaya degmooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhallinyarada reer SSC ama aan leeyahay rajo fiican baynu qabnaa. Maanta waynu aragnaa garoonkeennu waa bilaa roog. Insha Allahu tacaala sanadka dambe isagoo rooga baynu ku ciyaari doonnaa. Waana qabaa wax allaala wixii astaantii Somaliland inaynu inaga wada burburto, waanba qabaa. Gurigii gobolka waad aynu ka dhignay xaruntii baarlamanka waa burburtay, dib baynu u dhisannay. Bangigii waa burburay, dib baynu u dhisannay. Dowladdii hoose waa burburtay, dib baynu u dhisannay. Marka waaba qabaa raadkaas inuu inaga masaxmo, innaguna juhdigeenna aynu aragno iyo awooddeenna iyo dowladnimadeenna. Ma filayo cid inala siman maayo maanta cid inaga horraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow adiga iyo wasiirkuba saad inoogu daahfurtaan koobkan.